Shirka wadatashiga wasaaradaha warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa si rasmi ah maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 3 beri ah ayaa looga hadlayaa wada shaqeynta wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer maamul goboleed. Inta uu socdo shirkan ayaa la filayaa in si weyn lagu qaadaa dhigo muhiimadda la dagaalanka argagixisada iyo gudbinta jabkooda si bulshada Soomaaliyeed ay ugu dhiiradaan iska dulqaadista cadowga naafeeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sharaxay waxyaabaha looga hadli doono shirkan inta uu socdo.
Ujeeddada shirkuna waxay tahay sidii wada shaqaynta wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed loo adkeyn lahaa, sidii dib loogu eegi lahaa wixii ka fulay iyo wixii ka dhiman shirarkii hore ee wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed ay wada galeen. Waxaa jiri doona doodo ku saabsan shirkeenna oo qaabka wada shaqaynta ku saabsan, waxaana ugu horeysa xukuumadda dan qaran ee dhowaan la yagleelay. Qorshayaasheeda ugu horeeya waxaa ka mid ah madaxweynuhu prioritiskiisa siiyey iyo ra-iisul wasaaruhu, xukuumaddana ku shaqaynayso sidii dalka looga xoreyn lahaa argagixisada, hawshaasoo si adag u socota.
Wasiirada ka socday wasaaradaha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan shirkan oo ahamiyad weyn u leh Soomaaliya.
Faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan looga wada tashanayo ayaha saxaafadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay wada shaqeyn ha noqoto mid aan intaan ku koobnayn, waxay noqon doontaa sida aan jeclahay mid oo waarta. Waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galno shir noocan oo kale, waana ku faraxsanahay in anugu matalayo dowladdeeda Koonfur Galbeed kasoo qayb galo shirkan.
Walaalayaal, marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo shirkan quruxda badan oo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska isku kaana yeeray, oo yacni looga hadlayo, looga tashanhayo danaha wasaaradaha warfaafinta, sidii howlihii ay lahaayeen ay u ambaqaadi lahaayeen oo looga hadlahayo ayaan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo. Farxad weyn bay ii tahay.
Waan ku faraxsannahay shirkan aad u qiimo noogu fadhiyaa, sababta waxaan uga baahannahay hiil iyo wacyigelin. Waan jeclaan lahaa inaan orahdayda ku darsado. Kol haddii nimankii khawaariijka ahaa la jebiyey, dadkii baqi jiray si aysan u baqin, fursadna u helaan maalmaha shirka maalin guud oo dad intaan ka badan ay yimaadaan oo wasaaradaha ka koreeya gobolka Banaadir oo qeyb weyn ka yahay iyo dadka kale ee magaalada jooga, haddaa awoodaan inaad ballaarisaan gogosha.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta anoo matalayo shacab lagu qiyaasay ilaa iyo 4 milyan ee degan gobolkan Banaadir in aan shirkan qiimaha badan ay kasoo qayb galeen maamul goboleedyada dhigeenna ah aan qeyb ka ahaado, ayna noqoto markii ugu horreysay. Waxaan aada idinkaga mahad celinayaa qabanqaabada shirkan iyo sidaad usoo qabanqaabiseen.
Daawud Aweys Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shirka furay, ayaa sheegay in shirkan daaran yahay in si dhow ay u wada shaqeeyaan wasaaradaha warfaafinta ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, islamarkaana lagu qaadaa dhigo la dagaalanka argagixisada iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha abaaraha.
Maamul goboleed kasta inkastoo uu howshiisa wato, haddana waxaa markaas aan u aragn laga maarmaan in wasaaraddii warfaafinta ay qaadato doorka ah in ay iskudubaridka iyo wada shaqaynta maamul goboleedyada ay iyadu keento. Sababaha ugu waaweyn aan saa u sameynayna waxay tahay, waxa ugu horeeya, sida uu sheegay agaasimaha guud, dowladda waxay leedahay barnaamij, dowladdu waxay leedahay agenda, waxay leedahay, maxaa la yihahdaa, hadafyo. Marka hadafyadaasi marka la rabo in la gudbiyo, waxaa loo baahan yahay in la helo fariimo iswata oo aan isdiidanayn, weliba marka lagu jiro xiliyadan xasaasiga ah oo waddanka ay ka jiraan abaaro, ay ka jiraan colaado, ay ka jiraan dadaalo la doonayo in nabadgelyada lagu sugo. Goobo badan waxaa ka jira dagaalo la doonayo in cadowga laga xoreeyo goobaha ay sida aadka dadka ugu dhibaateynayaan.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.